Wafdi ay hogaaminaysay wasiiradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Ilhaan Maxamed Jaamac, ayaa waxa uu ka koobnaa la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka, Marwo Amaal Xaaji Axmed Miisaan, iyo xildhibaan Ikraan Xaaji Daa'uud Warsame. Wafdigan ayaa ujeeddada socdaalkooga ah sidii ay kormeer ugu samayn lahayn howlaha shaqo ee gobolka Awdal. Wafdigan ayaa socdaalkooga waxay ku soo kormeereen jaamacadaha Camuud iyo Eelo iyo isbitaalka weyn ee Alxayaad. Sidoo kale wafdigan ayaa socdaalkooga waxay kormeer ku soo mareen isbitaalka guud ee magaalada Boorama, iyaga oo kulan kula yeeshay isku duwayaasha. Gebagabadii kormeerkan wafdigan ayaa waxa ay kusoo gebagabeeyeen dowladda hoose ee magaalada Boorama, halkaasi ay kulan kula yeesheen maayarka magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile. Kulankan ayaa waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Daahir Cabdalle.
Meel meel waxaa joogaa in gobolka halkaa qof ka joogo wasaaradda gebigeedii. Dhismayaasha oo kale markaad eegto, xafiisyada ka furan way kooban yihiin ee dowladdu leedahay. Dhismayaasha waxaad ka soo qaadaa imika xafiiskaaga, xafiiska muxuu ahaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska, arrimaha bulshada, hal maqsin bay ku jiraan oo ay leedahay wasaaradda dejinta loola jiray.
Sidoo kale kulankan waxaa isaguna ka hadlay maayarka magaalada Boorama, mudane Cabdiraxmaan Shidabile.
Waan garan karayaa anu kulley, maadaama xafiis aan fadhiyo, dhibaatada ku haysata, laakiin haddana tixgelinteeda iyo ku talagalkeeda iyo yacnaa istaraatiijiyadeeda waa loo baahan yahay.
Waxaa iyaguna kulankani ka hadlay isku duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Jamaxadi, iyo isku duwaha diinta iyo awqaafta gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Nadiif.
Inta meelood horta ka shaqaysaa waa isbitaalkan guud ee Boorama oo gobolka regionalayso, Analena TB Hospital oo iyadna dhismaha ku xiga uun ah oo qeybta TB-da ee gobolka oo dhan iyadna ah, iyo 20 xanaano.
Wasaaraddeenu aad ka shaqaysaa magac weynaayo maficiigu tarana oo markaa baahidooda iyo gargaargaariya runtii waa wax cid waliba ay dareentay annaga gaabinta nagu dhacday.
Sidoo kale kulankan waxaa ka hadlay xildhibaan Ikraan Xaaji Daa'uud Warsame.
Waayo waxaan leeyahay madaxdii waan soo salaamay, caasimaddii baan kusoo horreeyey, laakiinse hadda waxaa ii dhiman inaan salaamo dadweynihii gobolka Awdal, madaxdeedina way la joogtaa. Haddaan intaa ka gudbo, waxaa farxadii ah in baahiyaadkiinni waxaan ka maqalno ama aan ka dhegaysano, taasoo ah haddii la maqlay ay la gudboon tahay dowladduna sidii caqabadaha idin hortaagan ay wax uga qaban lahaayeen. Inaad baahiyaadkiinni soo bandhigtaan, iyadana waajibka dowladda saaran waxa weeyaan in ay caqabadihii hortaagnaa ay qaadaan.
Waxaa iyaduna kulankani ka hadashay Marwo Amaal Xaaji Axmed Miisaan oo ah la taliyaha madaxweynaha arrimaha dumarka.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan annaga oo la soconnaa wasiirkii arrimaha bulshada iyo shaqaalaha aan soo booqanno gobolka Awdal, gobolkaasoo ah gobolkii aanan ka soo jeednay aniga iyo xildhibaan Ikraamba.
Sidoo kale waxaa iyaduna kulankan ka hadashay isku duwaha wasaaradda maaliyadda, Marwo Saare Xaamud Jibriil.
Guri la-aan mooyaane, gurigaana ay wasaaradda maaliyaddu noo ballan qaaday inay sida ugu dhaqso badan noogu dhisto. Haddii aan waxay bixin yaroo kooban idinka siiyo xagga shaqadayadana, shaqadayadu aad bay u wanaagsan tahay. Khaasatan anigu waxaan qabtay bishii sagaalaad 2010-kii.
Kulankan ayaa wuxuu u dhacay sidii aada u heer sarreysa. Kulankan ayaa wuxuu ku soo aagayaa xilli ay magaalada Boorama ay tabaysay sidii wax looga bedeli lahaa shaqaalaha ka howlgala gobolkan Awdal. Maxamed Cabdilaahi, Cadceed.com, Boorama.